Halkan waxaa deeq raashin ah loogu qaybinayaa 500 oo qoys oo ka mid ah dadkii ku hanti beelay gubashadii suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga. Hay'ad khayri ah oo lagu magacaabo Albirri, kana howlgasha deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa deeqdan soo gaarsiisay, kuwaas oo wakiil uga ah dowladda Kuwait.
Waxaanu ka qayb qaadanaa, insha Allahu tacaala, dadka ku barakacay ama ku dhibaatoobay ee ku khasaaray waxyeelada weyn ka soo gaadhay suuqii gubtay ee Taywanka. Dadkaas maanta aanu raashinka u qaybinaynay waxay ka kooban yihiin 500 oo qoys oo ah dadka ugu tabarta yaraa ee ku waxyeeloobay suuqa, dadkaasoo ku waayey shaqooyinkoodii, rag waashmaanaa, rag harqaanlayaalah, rag ma garanaysaa dadkii masaakiintaa ka dhex dawarsan jiray, dadkii ma garanaysaa horta dhigan jiray meeradaha hortooda, dadkii ma garanaysaa guryaha lahaa wax kale iyagoo aysan u shaqayn jirin. Dhammaan dadkaasoo dhani waxay ka mid yihiin dadkan maanta aanu wax ayaan u qaybinayna raashinka mucaawanada.
Dhanka kale, qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay ayaa ka falceliyey deeqdan iyo sida loo maareeyay, ayagoo maamulka deegaanka iyo hay'addaba uga mahad celiyey sida ay u soo gaarsiiyeen.
Hay'adda Biri oo ee dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ugu mahadnaqayaa deeqaha ayna soo gaarsiisay oo iskugu jira bariis, baasto iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid yaan u mahadnaqaya. Waxaan ugu mahadnaqayaa deeqda na soo gaadhay iyo bahda hay'adda la shaqaynaysa na soo gaadhsiisay. Si fiican baan uga guddoonnay, waanu salaamaynaa. Ilaahay jasaa'id ay naga siiyo inagana.
Hay'addan Biri oo deeqdan soo gaadhsiisay walaalahayaga yaanu mahad celinaa, 100% way mahadsan yihiin. Waqtigooda anagoo Taiwankaa raashinkiina soo gaarsiiyey, waa kuwaa raashinkiiba saaran, waa kuwaana wanaagsiin, waa bariis, baasto, sonkor iyo daqiiq iyo saliid oo nala soo gaarsiiyey.
10 bilood ka hor ayay ahayd markii suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga uu gubtay, kaas oo sababay khasaaraha hanti badan, wuxuuna qayb ka ahaa gubashada dhowr suuq oo waaweyn oo ku yaala qaar ka mid ah deegaanada Soomaalida.